Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Intii arinta buugga Xeer Ciise ay taagnayd, gebi ahaan bashaashadaha warbaahinta ee layska daalacdo waxa aan ka soo muuqan siyaasigii hadalka caddaa ee u dhashay beesha Samaroon, Xildhibaan Maxamed Abiib. Halkiibuu ku dambeeyey? Maxay tahay sirta dheeraadka ah ee beesha Ciise ka hayso Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sababaha uga muquurtay hadda xifaaltankan ka dhex socda buugga Xeer Ciise in lagu qabto deegaanada beesha Samaroon Siciid ee galbeedka Somaliland, iyo weliba sidoo kale diidmada ay beeshaasi ka muujisay in bandhiga buuggaasi lagu qabto degmada Saylac ee qadiimiga ah? Ee daawadayaal, muuqaalkan ku dul istaaganaa halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halka ka daalacda wararka carreedeg. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Intii ay Somaliland ku jirtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan dhanka bariga, waxaa si weyn si maalinle ah warbaahinta uga soo muuqan jiray Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo xilligaasi xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ahaa, islamarkaasna taageero buuxda u ahaa dadyoogii ka dagaalamayay bariga gobolka Sool ee degmada Laascaanood. Waxaanay xilligaasi hogaamiyihii Somaliland ku sifeeyeen inuu yahay beenaale, islamarkaasna aanu loo baahnayn inuu dagaalku sii socdo, isagoo xilligaasi ay ku sifeeyeen inuu Muuse bulshada reer Laascaanood weerarba aan ku qaaday. Laakiinse wax uu waqtigu isguraba, maanta xiisad ayaa ka taagan dhanka galbeedka, islamarkaasina arrin la rabo in gudaha Somaliland lagaga abuuro isfaham darro dhanka siyaasadda ah oo u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Samaroon Siciid iyo weliba sidoo kale beeshaasi halkaasi ay wada degaan Ciise ayaa la sheegay in dowladda dalka Jabuuti ay qandaraas kusoo qaadatay, islamarkaasina ay rabto inay gudaha gobolkaasi ka ifiso mar kale colaad aan si fudud ku damin. Beesha Ciise ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa, islamarkaasina hadda ay si gaar ah u rabtaa in ay xoog iyo sidoo kale tamarba waxay hayaan iskugu geeyaan qabsoomidda buugga Xeer Ciise, islamarkaasina ay meel mariyaan hindisaha ay ku rabaan in buuggaasi lagu qabto magaalada caasimadda ah gobolkaasi Saylac. Laakiinse waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah ee dabcan gebi ahaanba reerka Samaroon leexdo iyo sidoo kale haldoorkoodaba ay isweydiinayaan: halkee ayaa uu ka dhacay Maxamed Abiib? Maxaa uga hadli waayey xiisadan? Maxaa uu hadal iyo laba ugu darsan waayey, islamarkaasina ee aamusiyey? Maxay tahay sirta ay dowladda dalka Jabuuti ka hayso? Inta badan hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa la sheegaa in uu tiraba dadka Somaliland jooga ee labeenta ah ama siyaasadda ku jira ama sidoo kale ka shaqeeya arrimaha dhanka siyaasadda Somaliland inuu dhammaantood gacmo ka wada hayo, islamarkaasina uu gacanta ku hayo, kadib markii uu ogolaaday siinta baasabooro kooban oo waqtigoodu kooban tahay, haddii ay noqoto salaadiin, weriyaal iyo weliba sidoo kale xubno kale oo dhammaantood si gaar ah iyagu ugu xidhan hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti. Haddaba Maxamed Abiibka la waayey waxa uu ku jiraa gacanta hogaamiyaha macaangaga ah ee kaliga taliya Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasina wax aanu Ismaaciil ogolayn Maxamed Abiib kalama hadli karo. Sidaad xasuusataan, markii uu dhacay xukunkii hogaamiye Biixi, Maxamed Abiib waxaa isku shubay dalkaasi Jabuuti, waxaanu shaaciyey in uu halkaasi u tegey arrimaha baasaboorka la xidho, sida uu dabcan warbaahinta hore uga sheegay. Haddaba muuqaalkan sidoo kale qaybtiisa dambe waxaan kuula wadaagi doonaa ninkan oo ka mid ah dadyowga colaadda sida weyn u afuufaya, islamarkaasna lagu magacaabo Oday Amare, ayaa isagu xog badan ka shifay.
Ciise Weyne, Great Nation, waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Baryahan oo dhan buuq baan ku jirnay. Wixiina soo maray dee kolley waxbuu inoo taray. Wixii ku soo maray ee dhibaataa wuxuunbaa dee laga faa'iidaa. Afka Ingiriiska waxaa lagu dhahdaa "wake up call" baa la idhahdaa. Wixiina soo maray waxay ahayd wax la inoo sheegay, waxbaa la inoo sheegay, waxna waan ka baranay. Markaa dee markay dhibaata timaado, qofka waxba ka baranay waa saaqid. Waxbaa laga bartaa markay dhibaata ku timaado. Innaga qadiyadeennii, hawshiinnii, ugaas baan de u dhiibanay, gandaan u dhiibanay, iyagaa ka shaqaynaya, waa shaqadoodii, iyagaan de ka war sugaynaa. Waa lala meereystay iyaga, maamulkii Somaliland baa la meereystay, iyaguna weli way daba meereysanayaan. Go'aan baan dee ka sugaynaa. Cayaar marka la ciyaaro waa lagu kala badiyaa. Hogaamiye amba nin madax haddaad maqashana waa decision maker, waa go'aan qaadasho. Nin madaxa oona go'aan qaadanayn madax maaha. Amba ha qadhaadhaado amba ha macaanaadee, waxaa laga rabaa qofku hadduu hogaamiye yahay inuu leeyahay go'aan qaadasho. Go'aan qaadasho ayaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa. Marka in lagu ilaa hadda go'aan qaadashadii baan leenahay, waa laynala meereysanayaa, innaguna waan daba meereysanaynaa. Ugaaskeennii baan dee tale u dhibanay. Halkii dee go'aankii hore laga soo saaray ayaa maanta la tegey Ayshaca, iyagaana dee jawaabta ka sugaynaa.
Innagu waxaan rajaynaynaa wax positive una. Waa dhulkeennin hadda ogaada. Waxaan doonayno in leenahay xaflad baan ku qabsanaynaa. Burcana maaha, Hargeysana maaha. Burco way ku qabsadaan, Hargeysana way ku qabsadaan, Ceel Afweyn miyahay halkii Garxajis way ku qabsadaan. Meel markay doonaan bay shir qabsadaan, cidda ma weydiistaan. Laakiin innaga waxaan imika inagu dhacay waa wake up call. Waxbaa de laga bartaa masiibooyinka, dhibaatooyinka kusoo mara waxbaa laga bartaa. De dhibaataan wax laga baran ma jiro. Haddaanad waxba ka baran, dee saaqid baa tahay. Waa saaqid ninkaan dhibaatada waxba ka baran, saaqid ayuu noqonaya. Marka dee jawaabta waxaan ka sugaynaa, dad badan baa i weydiinaya, jawaabta ugaaskan ka sugaynaa. Idaacadahaad ka dhegaysanaysaan, amba ta Somaliland amba de idaacad kaleba waad ka dhegaysanaysaan go'aanku wuxuu yahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa wax positive ayaan rajaynaynaa. Haddii dee wax dad wax dhex maraan oo ciyaare timaado, dee waa la kala badiyaa. Marka la kala badiyana waa la iskacan qaadaayo, xumaani ma jirto. Wixii dee dhacayna waa la iska saamaxaayo, oo intaa waa la isaraatiyaya, waa la isfeerayaayo. Guusha had iyo jeer waa loo tartamaa. Inkastoo innaga dhulkeenni laynagu haysto, oona dhul Isaaq iyo dhul Gadabursitoona aynaan wax ku dhiganayno, leenahay xeerkayagii meeshii aan ka nimid ee annaga noo ahay Jerusalem baan ku dhiganayna, ay ka xanaaqsan yihiin. Haddana wixii qaladaada dhacay dee waa la iska raaligelinaya. Waayo marka uluulaha la ciyaarayo, tolkayow, dee lugtaadu marar bay khadka ka baxdaa oo meelaha kala haraatidaa. Marka de wixii dhacayna waxaan leenahay Ilaahay ha naga cafiya haddii wax dhaceen intii hawsha aanu ku jirnay. Waxaa jiray nin iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dareer badan oo lugaynaya ayay qola mooryaana heshay. Mooryaantu waa jabhad, jabhadna sharci ma leh. Gabadhaa dee qurux badnada, gabadhii bay qabsadeen oy fuuleen iyagoo badan. Dee intaa ay saarnaayeen hawsha wadeen way u arkayay isaguna, laakiin kama celin karayn, waa laga xoog batay. Hawshii markay dhammaysteen bay iska fasaxeen. Isagoo ninkii cadhaysan oo islaantiisa u cadhaysan ayay markii halkii ugu horreysay dadku arkeen ayuu ninkii yidhi, "Islaantan inaan furaan rabaa." Waxay tidhi, "Maxaad igu furaysaa? Ma raggay kubsaday iga xoog batay, adigana kaa xoog batadaana igu furaysaa? Maya, taa kugu furi maayo." Ui, "Dee maxaad igu furaysaa?" "Niikadii baad niikinaysu." Xoog badnaanta waxaad ku darsato ui, adigu waad niikinaysa, marka raalli baad ka ahay, taasaan kuu furayaa buuri. Marka odayaal beeshaan waan ka soo jeedo Ciise ayaa Saylac ka niikiyey. Marka dabcan waa laydin xaal, waxaa laydin marinayaa wixii aad geysateen gafaha in laydin mariyo wey. Inaan joogana waan jecelahay maalinta laydin marinayo wixii aad samayseen, sharaf darradii aad samayseen, niikadii aad samayseen. Somaliland haba idinka xoog badato, ha laydin qasbo, ha laydin xidho, laakiin waad niikiseen idinku. Naqas baa idinka baxay, waad niikiseen, waad niikiseen. Marka niikadaas tu Ciise qaadan karo maaha, tu aad qadiyadeeda kusii matali doontaanna maaha. Waxay noqonaysaa in maxkamad laydin saaro oo ganduhu idin maxkamadeeyo. Oo anigu waxaan odhan lahaa habay naga guuraan, dhulkeennaa ka guuraan, waayo sharaf iyo karaamad iyo haybad midna toona ma leh. Oo adiga arkaya waxay sameeyeen, way niikinayeen. Marka dadkaasi waxa weeyaan abaalkooda in la mariyo way fiicanta. Nin la odhan jiray Mussolini oo Hitler iska sii raacay isagoo Talyaanigaba la iman ayaa markii Hitler la jabiyey dadkiisu waxay yidhaahdeen, "Waan daldalaynaa." Lugahay kor u taageer, madaxiisa hoos usoo dhigeen Mussolini. Cadha dadkiisi, yani ihaanad buu noo geeyey, ku dhibaateynayeen